Qaadana hada telefoon wadato waa lagaa xoogaa, waa lagu dilaa, hadaa gabartaa waa lagu kubsanaa. Maamo weynayna dhaafeynay xoogaayaan, gabaray xoogaayaan, waana lagu midiyey, haddaa qoysato baa ku dilaayaan.
Midiyay ku dhacaa midi qaar, macnaha qaaraan midi weynaa waryaha haddii ku yidhaahdaa iska siiyeebo.
Shacabka ku nool xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxaa dhibaato xooggan ku haya ciyaal weerarada, taasoo u geystaan dhac, dil iyo kufsi, waxayna sababtay in albaabada la isugu dhufto goobihii ganacsiga ku yaalay xaafadan Otobaarka laanta Jamhuuriya degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale dadka shacabka ee ku noolaa xaafadan badi way isaga gureen xaafadda, iyagoo oo u sababahay dhibaatada ay ku hayaan ciyaal weerarada, kuwaas oo kufsi u geysanaya haweenka, sidoo kalena dhibaateynaya ragga, iyagoo dhalinyaradaas ay ku hubeysan yihiin mindiyo iyo sidoo kale agab kale ay ku dhibaateynayaan dadka shacabka ee ku nool xaafadaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waayse ugu sii daran tahay xaafadan Otobaarka ee laanta Jamhuuriya degmada Kaaraan. Qaar kamid ah shacabka ku nool xaafadan oo la hadlay muuqaalbaahiyaha SBTV ayaana la wadaagay dhibaatada ay ku hayaan ciyaal weerarada, walow ay waqti kooban howlgallo ciidamada booliiska ay kusoo sameeyeen xaafadooda, balse hadda ay dib usoo rogaal celiyeen ciyaal weeraradu, kuwaasoo dhibaateynaya dadkii shacabka ahaa. Waxaa ugu dambeysay dhibaato ay geystaan ciyaal weeraradu dadyo kasoo qaybgalaya xaflad aroosa oo ka dhaceysay xaafadan, iyagoo u geysta dhac, sidoo kalena dhaawac u geystay, dhibaateyna haweenkii kasoo qaybgalay arooskaasi.
Khaasatan waxaan ahay darawal mooto, yacni marka mooto bajaaja ku shaqaystaa. Howlgalladii in badan kuleeti horto dhalinyarada qaab dhibaato wadana waa ku jiraan, nin aana wadin oo asigana yacni kuleeti rafka gal waa ku jiraa sax. In badan marka kuleeti horto waan taageersanahay, inkastoo aan horumar iyo yacni kuleeti wanaag aan ugu sii jeedno, laakiin meesha waxaa la rabaa soomahan markii howlgal la sameynayo si wanaagsan iyo yacni kuleeti dadka deegaanka wax ay garab ay ku yihiin. Maanta qof aanan qalad aanan howlgalka aanan ku lahayn in aanan yacni kuleeti loo siin. Maanta qof aanan dhibanayn, qof aanan yacni kuleeti waxba dhibaatana aan geysanin, haddii raafka lagu daro waa dhibaato soo maha. Waxaa khaasatan waxaa kaloo dhici karto maanta adigoo 6 saac bandow waaya la dhahay, adigoo xaafadaada iska soo gala waqti dheer, maantan oo dhanna shaqaynayay, in aad raafka aad la kulanto. Marka dhibaatada in badan kuleeti weli waa sidoodii warto, yacni howlgalladii waa meeshoodii waaye, laakiin dhibaatadii waxqabadkeeda ilaa hadda maan arkin. Wallaahi kuleeti ilaa hadda waxba isbedel kuleeti siyaada oo maanta annaga deegaan aan nahay, xaafadii aan joognaa, wax deegaan oo kuleeti aan maanta aan taaba karno oo muhiimada aan aragno ma jiraan.
Oo hadda markuu aroos noo socdo aad tuuro lagula wadaan dhamee hooya ciyaar weli meena dhammaan, weli waa wada joogtaa. Waxaan ka codsanaynaa ciidanka iyo soomaalinimada, walaaltinimada inay naga qabtaan dadkan oo xaakax naga dhigeen, taleefanyada naga dhacayaan, gabdhihii xoogayaan, naftaya Allah inoo keeneen oo neefta nagu celiyeen. Habeenmadoo 2 saac meel lagu gaaro wax ma doonan karno. Dad badanaa laga dhacay, baawarqiisayna u badan yihiin. Jamhuuriyada bilaashaa loogu xoganaabo, baawarqiisa ciyaal weerarada ka soo baxaan. Ciidamada wax waa naga qabta, waa naga kala yareeyeen, laakiin weli waa dhiman yihiin. Waxaan uga baahanay inay garabna siiyaan, ay naga wada saaraan waxaanoo guryaha waa la tuureeyaa, cunug dhinaca u dirta lacagta waa laga qaadanaa, adi haddaa telefoon wadato waa lagaa xoogaa, waa lagu dilaa, haddaa gabartaa waa lagu kubsanaa. Maamo weynayna dhaafeynay xoogaayaan, gabaray xoogaayaan, waana lagu midiyey, haddaa qoysato baa ku dilaayaan. Waxay maamad afka u duwan yihiin isla shabaabka ama afka soo xirteen yaa yaqaan. Dowladda waxaa ka codsanaynaa inay naga qabtaan dada aroos laga dhiga karin oo maamo wax looga tiro jirin oo habeenkii 2 saaca banaan u bixi karin, aan wax doono karin oon dhammaynaa, inay naga qabtaan, ay naga xukumaan oo sharciga ay la tiigsadaan aan jecelnahay.
Waxyaabo badan oo isbedela yimid, sida macnaha nimankan loo qaqabtay, amnigiina waa sugan yahay, laakiin waxaan codsanaynaa dowladda inay macnaha ay kusii darto, ay tilaabo kale aad iyo aad u bixiso. Hadda waa ka nasanay, saasaanba ka codsanaynaaba dowladda. Badanay nagu haayeen, taleefanada waa la iska qaadayo, guryaha waa la isku mudiyey, wax walba waa la isku dhacaaye, iridda iridda xataa lagama bixi karin. Hadda xoogaa amni yariisa aan haysanaa. Waxaa macnaha kasii fiicnaa lahayd in si fiican loo sii wado, oo macnaha si fiican haddii loo sii wado, shaqada la wado, waaba dhammaahaya, nin walba gurigiisa loogu tago, lasoo qabto, amnigana saasoo ku saxmaabo. Waxyaa marka xilligii horeba macnaha waa jiri jireen, laakiin hadda sida loo qabto qabashada loogu bilaabay waa yaraadeen dhaawac iyo waxaas waa yaraadeenbo. Midiyay ku dhacaa midi qaar, macnaha qaaraan midi weynaa waryaha haddii ku yidhaahdaa iska siiyeebo.
Isku soo wada duub ee taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey guud ahaan magaalada caasimadda ah Muqdisho ka waday howlgallo ay ku baaxsanayaan ciyaal weerarada iyo kooxaha kale dhacaya dilka ka geysanaya caasimadda Muqdisho. Walow xaafadda Jamhuuriya ay si aad ay ugu daran tahay ciyaal weeraradu dhibaato xoogan ay ku hayaan. Ismaaciil Yabaro Xasan, wararka muuqaal baahiyaha SBTV, magaalada Muqdisho.